Tacriifkiisa marka hore ka tagay malanaya ka mid ee waalidku Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariistay Sheekh Cabdallah waa mudiir muasasat Afli soo sama sheekh.
الوالد؟ لا لا لا، مدير مراكز مدارس الفرقان.
مدارس الفرقان، مدير مراكز الفرقان الوقع. Waalidku Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto Sheekh Cabdallah waa macruuf weeye. Sheekhu hadda wuxuu ka mid yahay macallimiinta markas Alfirdows lilqiraa'aat oo Hargeysa ku yaala macruufa. Sheekha mawduucan aan kusoo dhaweynaya wuxuu yahay maa yajibu cala taalib alqur'aan, maxaa ku waajiba qofka qur-aanka baranaya ama taalib alqur'aan, ardayga qur-aanka baranaya. Sheekha ayaan kusoo dhaweynaya faqradiisa labaad. Falyatafadal sheikhu mashkuuran wamajhuuran bihi.
الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، الذي له ملك السماوات والأرض وخلق كل شيء فقدره تقديرا، خلق الإنسان من نطفة أمشاج يبتليه فجعله سميعا بصيرا، ثم هداه السبيل إما شاكرا وإما كفورا، فمن شكر كان جزاؤه جنة وحريرا ونعيما وملكا كبيرا، ومن كفر لم يجد من دون الله وليا ولا نصيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، عز من لاذ بسنته واحتمى بهداه وأضحى في كنفه مهضوم الحق منصورا، فعبير أحمد قد فاق الورود شذاه، وبمسك الختام أصبح اتباع غيره محظورا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى من فاز باتباع هديه عدد أنفاس مخلوقاتك شهيقا وزفيرا. ثم أما بعد، إخواني الأعزاء، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني mahadsanyihiin mowduuca ay igu soo qoreen oo ah maa yajibu calaa taalibi alqur'aani, maxaa ku waajiba taalibu alqur'aan, ardayga qur'aanka dalbaya. Awalan, intaynaan u gelin maa yajibu calaa taalibi alqur'aani, waxay tahay in laba shay la fahmo. Awalan, talabu alqur'aan, qur'aanka in la dalbo intaa laga hadlo. Aaniyan, aynu ka hadalno taalibu alqur'aan waa qofka noocee ah. Bacda dalika sanataxadath, markaasaan ka hadli doonnaa maxaa ku waajiba calaa taalibi alqur'aan. Talabu alqur'aan, qofku qur'aanka inuu barto oo uu barashadiisa raadiyo, uu barto, uu xalaqaadka u tago ama mashaayikhda dhiga uu ugu tagaay, waa cibaada aslan. Talabu alqur'aani huwa cibaada. Faman yani yuriid an yatluba alqur'aan, qofka doonaya inuu qur'aanka dalbo ee raadinaya, ha ogaado isla marka uu niyeysto talabu alqur'aan, isla markaaba inuu cibaado niyeystay. Bacda dalik hadduu Ilaahay waafajiyo, dee nacam, huwa fii cibaada aslan. Marka taas qof walbaaba inuu ku baraarugsanaado ayaa loo baahan yahay, waa shay qaaliya oo cibaado ah. Talabu lqur'aan inta haddaan ku dhaafo, taalibu lqur'aani waayo qofka taalibu lqur'aan loo yaqaanayo waa qofkee, ama ardayga qur'aanka dhigtaa qofka Soomaaliyan saa la waa kee? Haddii taalibulqur'aan tilmaamuhu leeyahay maanta aynu amba aad ka baadhaan kutubta a'immada iyo culimmadu waxay ka qoraan, lama soo koobi karo tilmaamaha uu leeyahay ama tilmaamaha looga baahan yahay qofka taalibulqur'aanka inuu ku sugnaado. Laakiin anigu laba tilmaamood oo kooban ayaan ka dooranaya: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Haatayni sifatayn, labadaa tilmaamood waa laba tilmaamood oo qof waloo mu'min ah oo muslima ay tahay inuu ku sutan yahay, yacni khusuusan man yuriidu an yatluba alqur'aan, gaar ahaan qofka doonaya inuu qur'aanka dalbo. Taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Qaala tacaala caza wajalla sha'nuhu: wattaquu Allaha wayucallimukum Allah, wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Alle ka cabsada, allana waxbuu idin bari. Markaa yacnii Labada shaygu Ilaahay horeysa waxa weeye ka cabsashada isaga laga cabsanaayo. Bacda dalika, intaa kadib, huwa aladii yucallimukum, isagaa idin baraya intaa wixii ka dambeeya. Marka taqwa Allahi aslan aalib lqur'aanku waa inuu ku suntan yahay aslan, haddii kale aalib lqur'aan lama odhan karaba. Amba haddaad tahay arday hadda qur'aan baan baranayaa, ma tid nin qur'aan baranaya adigoo taqwa Allahi ay kaa maqan tahay ama ay nuqsaani ku jiro. Asbatu thaaniya, tilmaanta labaad, waxaynu ka dhignay xusnu lkhuluq, oo dhaqan wanaagsani qofku inuu ku suntan yahay. Yani qofku hadduu dhaqan wanaagsanayn, inuu dalabulqur'aanka u yimaado ma ahaba, ama yacni inuu qur'aanka inuu barto uu raadiyo oo uu mashaayikhda dhiga uu daba socdo oo uu taxari ku sameeyo umama bannaanaba, liannu khuluquhu laysa yani xasanan, dhaqankiisu maaha mid wanaagsan, bal huwa sayi aslan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu ammaanayey muxuu yidhi? Wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Wainaka, adigu Nebi Maxamed sal slam, waxaad ku sugan tahay lacalaa khuluqin cadiim, dhaqan weyn ayaad ku sugan tahay oo cadiima oo wanaagsan. Marka tilmaanta inagu Nebi Maxamed sal slam kaga dayanayna labadaa tilmaamood qofka awalan taalibu qur'aanku inuu yeesho waa laga maarmaan. Labada tilmaamood kadib baynu markaa hadda u iman doonaa taalibulqur'aanka maxaa ku waajiba. Laannu taalib qur'aanka waxaan ka dhignay qofka labada tilmaamood leh, bimacnaa qofka labada tilmaamood laga waayay laysa taaliban lilqur'aan. Haddaynu hadda u imano marka maa yajib calaa taalibi alqur'aan, awalan saddex shay baan u kala qaadaynaa qur'aanka intuuna dalabulqur'aanka aslan ama yacni xalaqaadka lagu hayo ama madaarista lagu hayo uuna gelin, ilaa toddoba shardi baa u shardiya qofku inuu laga helo. Toddobada shardi kadib ayay tahay inuu madaarista iyo xalaqaadka qur'aanka lagu barto uu aado. Waa shardiga koobaad ikhlaasu niyati lillahi tacaala, inuu camal cibaadada, laannu dalab qur'aan cibaadadii ka dhignay, cibaadada uu hadda uu gudagelaayo inuu niyadiisa uu ka dhigo mukhlisatan liwajhi illaahi tacaala, mid u badhax tiran uu dar Ilaahay u baranayo, uuna wax kale u baranay. Hadduu u baranayo ninkii hebeleed saaxiibka ahaydeed halkan ku wada raacan jirteen ajruumiyaha amaba alfiya aad ku subcin jirteen ayaa maanta xalqad heblaayo tegay ama sheekh hebel ku akhriya oo tasiix dhigta amaba riwaayad Xafsan Alcaasim jaaza ku qaadanaya, ee adna mahash maxaa ku dhihi ka carar. Hada laysa yani laysat niyatuhu mukhlisa liwajhi illahi tacaala, bal inaha lishayin aakhar. Qofkaasi niyadiisu qof maha Ilaahay dartii u badhax tiran ee waa qof wax kale ay ka dhex guuxayaan. Marka Cumar bn Khataab amiir muminiin radi allahu canhu, xadiiska waa taqaanaan, qaal wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul: inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxa weeye uun wax kale maahaba, waa binniyaat. Yani ina sixata alacmaali maxay ku dhisan tahay? Waa binniyaat, wax kale maaha. Wainama likulli imri'in maa nawaa, addoon walbana waxaa u sugnaaday wax kale maahe, waa maa nawa, wixii niyeysta un. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yunkixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayhi. Yani xadiiska intaa dambe wuxuu kaga hadlaya Nabi Maxamed sal slam qof wax waluu yani niyaddiisa uu gashto unbay noqonaysaa, yani wixii uu xasilmaya waa wuxuu niyaddiisa gashto un. Qofka niyaddiisa ay ku jirto inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa sal slam uu hijroodo, fahijratuhu yani ila Allahi warasuuli, wax kale ma noqonayso. Qofka ay niyaddiisa ku jirto adduunyo uu helo ama uu oori uu samaysto ama xaas uu yeesho, yani fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiisu waxay noqonaysaa qofka ilaa maa haajara ilayhi, wax kale maaha. Marka shardiga koowaad maxayna ka dhignay? Ikhlaasu niyati lillahi tacaala, hada laa budda bihi, waa laga maarmaan. Waa qodobka labaad, alragbatu alkaamila waaliqbaalu attaam, inuu kalgacayl dhaba uu leeyahay qur'aanka inuu barto. Hadduuna raqbad taama u lahayn ama iqbaal dhammaystiran uuna u lahayn, way adkaanaysaa qur'aankaas uu baranayo, leanna kam fara badana inta la helay iyagoo intay bilaabeen qur'aanka dhexda kaga tegey. Nin weyna ma arag 50 jiroo koranaya anu waagan yaraa jiscamun baa lagu yar qasqasbo meel ka dhigto, kadib waan iska tegey. Maxaa keenaya? De waxaa keenaya ragbatu lkaamila ka maqanba intuuna qur'aanka talabkiisa bilaabinba. Hada kaana shartan inuu marka hore keeno ah. Shardiga marka koowaad wuxuu yaalay baa ahaaba inuu kalgacayl dhaba uu leeyahay qur'aanka inuu barto iyo soo qaabilid dhammaystiran laga helo. Labadaas shay marka laga helo kadib ayuu aflaxaya, lakiin labadaas shay haddii laga waayo waxba uma xasilmayaan.
Wakadalik yani talab alqur'aan keliya xifdigiisa maaha, ciddii tasiix dhiganaysa kadalik. Waxaa arkaysaa ku koonaya tasiix baan bilaabay laakiin waan ka tegey, maan dhamaystirin, ama qof koonaya ijaazaan waday oo Sheekh hebel baan ku akhrinayay bacda dalik laakiin waan ka tegey, maan dhamaystirin. Maxaa maqan? Alraqbatu alkaamila walqibaalu taam baa maqan. Yani fi kulli almajaalaat ee qur'aanka lagu dalbo dhammaan wuu soo hosgelaya shardigaasi. الشرط الثالث الترحال إلى طلبه، inuu yani qofku uu u rixlaysto طلب الqur'aanka. Rixladaasi waxay noqon kartaa ayan kaanat, yani biayi shaklin kaanat. Hadda waxaa laga yaaba maanta madaarista sidii lee sheegayay in madaarista qaar baa laga yaaba inay shan farac ku leeyihin magaalada hadda Burco kelideed oo aan khaarijka looga bixinbaba. Haadihi nicma, nicmo wey taas. Waxaa laga yaabaa qofkii urixlaysiga awal uu samayn jiray inay hadda dhowaataba, laakiin urixlaysigu ay shakli uu noqdaa. Hadda maalan masaajidkaan degantaha oo xataaba laga yaaba, laakiin madrasada dhigtaa waxay kuu jirtaa aad dhigataa 100 mitir ama 1 kilomitr bay ku jirtaa baa laga yaabaa. Si socodka aad u sii soconaysaa muxuu noqonayaa, iyo sheekh aad u tegaysaa muxuu noqonayaa? Tarxaal buu noqonaya, waa u rixlaysatay buu noqonayaa. Marka alcilmu yu'taa ya ikhwaani, cilmigu waa loo tagaa, walaa ya'tii. Alcilmu yu'taa walaa ya'tii, cilmiga waa loo tagaa ee laakiin isagu ma yimaado. Hada waa qadiya muhima jiddan. Waa ragga qaar baa laga yaabaa inay cilmiga ku jecel yihiin inay ku qaataan jiif iyo online iyo meelaha marmar iyo waxyaaba noocaas, maca anna yani wasaa'ishii inay fudaatay haddana, laakiin alaslu wuxuu ahaa cilmiga huwa atarxaalu ilaa talabihi. الشرط الذي يليه أنه قد كبحين عن أنس رضي الله عنه waxaa laga wariyey قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhi qofka baxa ee u baxa talab alcilmi, ayan kaan yani cilmigu dalbaya, awalan cilmiga sharciga ayaa maanta ugu horreeya, cilmiga sharcigana qur'aan baa ugu horreeya. Fahuwa fii sabiili illahi, isagu jidka Ilaahay ayuu ku sugan yahay ilaa uu soo noqonayo. Yani hadda haddaad guriga ka soo toosto tagayso madrasada hiblaayo qur'aanka soo baranayso, inta anta fii sabiili illahi, waxaad ku jirtaa fii sabiili illahi ilaa aad ka soo noqonayso. Yani waa shay qaaliya uuna qofku uuna ka helayn waxyaabaha kale ee meelaha lagu hayo. Qodobka ku sii xiga ayaa wuxuu yahay altakhtiid qabla albad'i. Qofku intuuna talabul qur'aanka bilaaban uuna bilaabin ka hor inuu takhdiid u yaalo. Hadduuna takhdiid u yaalin way adkaanaysaa. Barnaamij inuu kuu qoran yahay ayan kaana takhdiidkaas. Waxaa laga yaabaa maanta dadka qaar qur'aanka sheekh waxaan doonaya inuu ku xifdiyo hal bil, hal wiig iyo hal maalin baad ku xifdin kartaa, laakiin haddaad takhdiid leedahay waxaas wuu kuu xasilmaya. Takhdiidkaas taalibul qur'aanku keliya ma saarna, wuxuu saaran yahay xataa macalinka u dhigaya, wuxuu saaran yahay weliyul amriga taalibka. Haddii ardayga iyo macalinka iyo waalidka ardaygu aynaan isla helin barnaamij dhex yaalla ama takhdiid ayankan, tusaale ahaan hadda arday baa wuxuu ugu talagalay qur'aanka inuu qaybo maalintii safxad ka baxo, sabtii safxad buu ka baxaa, axad safxad buu ka baxaa, isniin safxad buu ka baxaa, salaasa safxad buu ka baxaa, arbaca safxaad bay tahay. Arbacada haddana wuxuu qorshaystay arbacada inuu afartaa bog uu isku xidho, kadibna lagula subciyu qorshaystay. Macallinkii bay isla waafaqeen, waalidkii waa la socdaa. Usbuuca ardayga maxaa meel u yaalla? Waxaa u yaalla afar page, usbuuca ku xiga afar page, usbuuca ku xiga afar page, usbuuca ku xiga afar page. Bisha maxaa meel u yaalla? Waa 16 safxa meel u yaalla, wax jiis ku dhow. Bishii dhanba haba qayba hadduu doonaya lix maqro, 16 safxo waa lix maqro wax ku dhow. Laakiin qofkaasi muxuu ku socdaa? Takhdiid iyo barnaamij buu ku socdaa. Barnaamijka macallinku ku xisaabtamaya, ardayguna uu isku xisaabinaya, waalidkuna wuu kaga warhaynaya. Takhdiidkaasi wuxuu keenayaa midho dhal weyn buu keenaya. Idan marka takhdiid ka hor haddaanad samaysan uu kaa tahay in qur'aanka baro, waa daalaysaa. Qof waa koonaya 9 sana malcaamad hiblaayo ku jiray ama madrasad hiblaayo ku jiray, waxaa laga yaabaa wax marayaa suurat Alaxqaaf, 9 sana naas ila Axqaaf ku jirtay. Maxaa dhacay? Dee meeshaa takhdiidkaa ka khaldan. Takhdiid la'aan waxba ku socon maayaan ayankan. Waxaa arkaysaa qofka oonaya qur'aanka xageed maraysa? Suuratu Tawba. To wixii ka hooseysa mad haysa? May, ma hayo. Dareeris baan hadda laakiin ka baxaa. Dareeriska xaguu kuu maraya? Qasas buu ii maraya. Qur-aanka inteed haysaa? Qasas intay ka hooseysaan hayaa. Waa ardayda qaar kuwaasaa ku oranaya. Ardayga toba maraya laakiin qasas wixii ka hooseeya hayaa, dee qur-aan ma hayo, leannahu 20 jis buu dhaqaaqay, 9 jis buu hayaa, 11 u maqan yihiin, faa'iido ma leh. Asalku wuxuu ahaa towbaad maraysaa, towba wixii ka hooseeya inaad hayso. Hada kaana huwa alasl. Haddii barnaamij aad leedahay, barnaamijkaas uu ku wada socon lahaa, laakiin maxaa dhacay? Takhdiid la'aan baa ku dishay. Marka takhdiidka meesha laga helaa waa laga maarmaan. Qodobka ku xiga adducaa, qofku inuu alla bariga Uu ku bilowdo intuuna Qur'aanka barashadiisa bilaabin, uu Ilaahay aad iyo aad u baryo. Waa ka Ilahay le: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Ilahay wuxuu leeyahy: "Udcuunii, anii barya, anaa idin ajiibaya." Marka ducaa la'aan waxba socon maayaan. Labadiisa waalid uu ka ducaysto, khusuusan hooyada gaar ahaan, liannaha hiya yani aljannatu taxta aqdaami lummahaat, kama qaala Nabi sal slam. Marka ducadu laga maarmaan weeyi, way kabaysaa qofka qabla bad'i talabihi, towfiiq badanna wuu ka helayaa. Qodobka ku sii xiga, altafaruq attaam, qofku inuu yeesho usoo faariqid dhammaystiran uu cilmiga u yeesho, uu Qur'aanka uu qaybaayo. Waxaa laga yaabaa qof baa uu shaqeeyaa ama waa uu iska xoogsadaa, waa 30 jir. Waxaa laga yaabaa inuu meelaha wax ka turtuurto, laakiin Qur'aanka inuu qaybuu rabaa. Wuxuu koonaya: "Sheekh, waxaan rabaa Qur'aanka inaan qaybo, labada gelinba waan shaqeeyaa, habeenkiina meel heblaayaan soo yar maraa, subaxa saada marka laga baxaan doonaya Qur'aanka inaad iga dhegeysata hal maqro faqad, hal safxo welina kitaabka iga dhegeysato." Halkaa safxad way soconaysaa, weligii ma dhammaanayo. Maxaa dhacay? Dee tafaruq lagama hayo. Haddii lagaa helo hal sano ood Qur'aanka u tafaxaydato, ood acmaasha oo dhan aad u jarto, isaga u soo fadhiisato, waxaa kuu iman doontaa 40 sanno halkaa sanno ka dambaysa oo Ilaahay cizi iyo sharaf uu kugu noolaysiinayo. Maxaa dhacay? Mujarad sanad qura ayaa waxay dhashay 40 sanno oo faa'iidiya ciziya karaamo leh. Sidaad ku heshay? Waa atafaruq attaam, yacni ubanbax dhammaystiran baa lagaa helay ood u banbaxday cilmiga inaad barato. Aqali fatra, anigu waan eegay dadka Qur'aanka inta badan qayba, yacni qofku shayga ugu yar Qur'aanka siin kara waa gelin. Waa shayga ugu yar qofku siin kara Qur'aanka waa gelin, hadduu inuu ka midho keeno. Amaa intaa wixii ka soo hadhay, tatuulu lmudda, muddaduna way dheeraataa, midhana lagama helo. Waa inuu taa hoosta ka xariiqaa. Hadduuna gelin u soo jarin Qur'aanka inuu barto, meelba kama gaadhayo. Qodobka ugu dambeeya ee looga baahan yahay qofku Qur'aanka intuuna bilaabin ka hor waa tathiiru alqalbi min aladnaas, inuu qalbiga daahiriyo, yacni safaa'u lqalbi, qalbigiisu inuu saafi yahay, uu wax waloo xun uu ka madhan yahay. Faqad saxa can rasuuli illahi sal slam annahu qaal: "Alaa waina fi ljasadi mudغa, ida salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waida fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb." Jidhka waxaa ku sugan waslad. Wasladaas hadday wanaagsanaato, jidhko dhan wuu wanaagsanaada, haddii xumaatana, jidhko dhan uu xumaada, waa qalbiga. Marka qalbiga hadduuna saafayan, Qur'aan qaybi maysid. Taa inaad niyadda ku hayso na waa lagaaga baahan yahay. Shuruudda waxaan u dhigaynaa qofku Qur'aanka intuuna bilaabin ka hor, laakiin fii ahnaa'i talabihi ayaynu u gudbaynaa, oo ah Qur'aanka qofku markuu uu ku jiro barashadiisa maxaa looga baahan yahay. Intaan soo sheegnay maxay ahayd? Qofka waxaa looga baahan yahay intuuna Qur'aanka bilaabin, laakiin hadda intaan u socdo waa maxay? Isagoo Qur'aanka dalabkiisii ku jira waxaa looga baahan yahay. Alqadiya aluulaa ee looga baahan yahay qofku Qur'aanka markuu ku jiro waxaa weeye alsabr waltaxamul cala alsucuubaat alatii saywaajihuha, uu wajihi doono fii ariiqi talabihi, yacni sabri inuu u yeesho sabir iyo dulqaad badan sucuubaadka ka hor iman doona markuu Qur'aanka dalabkiisa uu ku jiro. Taas waa laga maarmaan. Bal Ilahay muxuu uhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biاlsabri wاlsalaa, ina Allaha maca asaabiriin." War kuwii Ilaahay rumeeyeyow, kuwii rumeeyey wixii la yidhi rumeeyow, istaciinuu, kaashta oo waxaad kaalmaysataan, bisabri waasalaa, sabirka iyo salaadaba kaalmaysta oo ka dhigta yacni muciinan. Taasi waa arrin uu Ilaahayna faray. Haddee laakiin inta dambe aayadda muxuu ku gebagabeeyey? "Ina Allaha maca saabiriin." Ilaahay saabiriinta macooga ayuu ahaaday, oo saabiriinta macooga ayuu ahaaday. Idan markaad sabir yeelato, awalan arrin Allow ku faray baad ku dhaqaaqday. Waa marka labaad, Allahu macak, Allaahu macak, Allah kula socda. Marka qofku sabir inuu yeesho waa laga maarmaan. Sucbaad badan buu qofku la kulmi doonaa, ama macalinkiisa ahaato ama yacni dad badan oo waxyaabaa wax laga qof walbaa bulshada ku xeeraysan sucbaad badan baa ka soo gaadhaya, ama faamiliga ha noqoto, ama bulshada ku dhex nool ha noqoto, ama maxay ahayd maadiyan ha noqoto, ama yacni dunyawiin ha noqoto. Qofku sucubaad badan ayaa soo gaadhaya markuu Qur-aanka dalabkiisa uu ku jiro. Waa laga maarmaan laakiin inuu sabir iyo taxamul uu yeesho. Nabi Maxamed sal slam kii odhan jiray: "Ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa." Yacni mar abaalmarinta weynidiisu waxay la socotaa imtixaanka weynideeda. Yacni kulamaa caduma balaa Wa kulamaa caduma aljazaa, mar waluu imtixaanku weynaado waa mar waluu abaalmarintuna ay weynaato. Yacni mar waluu Ilahay ku imtixaamood sabir adag sii yeelato, waa mar walba midhaha meeshaa ka dhalanayay ay aad iyo aad wanaagsanaadaan. Qodobka labaad ee looga baahan yahay qofku markuu athnaa'i talabihi qur'aanka, almulaazama walmudaawama aw alistimraariya, yacni qofku inuu laazimid yeesho, uu wax laazimaayo. Dadka maanta waxaan arkaa badanka waxaa ka maqan mulaazama. Yani dalab qur'aan buu ku jiraa, laakiin mulaasamadii baa meesha oolinbaba. Waa qof marka hore waxaa ka maqnaa. Maxaa keenay mulaasamo la'aanta? Waxaa keenaya shardigii marka uu aan ku soo darnay, shuruudii aan u dhigaynay qofku dalab alqur'aan intuuna bilaabay ka hor ee ahaa alragbatu alkaamila waliqbaal attaam. Yacni qofkii jacayl dhababa uma qabo inuu cilmigan amba qur'aanka inuu sii wado. Lidalik taas maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa inuu mulaasamadii meesha ay ka baxdo, amba istimraariyadii uu cilmiga ama qur'aanka uu sii wadi lahaa inay meesha ay ka baxdo. Qodobka saddexaad ee athnaa'i talabihi qofka looga baahan waxa weeye cadamu alikhaar. Limaada? Lianlaa tadiica aljawda. Qofku inuu shayga yaraysto. Soomaalida maxay odhan jirtay? Waxbadsahee waxbeel bay dhashaa, soo maa? Leanna qofku inuu wax yaraystaay waxay keenaysaa jawdada shayga ayaa wanaagsanaanaya. Iyadoo hadda la leeyahay dadkii adkiyadaha macallimiinta ay ku baraarugayaan ardayda maskaxda fiican in loo baahan yahay qur'aanka in loo yar kordhiyo, iyaga aanta laga dhegaysan inta laga dhegaysan dadka maskaxda gaaban. Laakiin haddana mar walood istab yar ku socotaa waa mar walood hee meel aad gaadhaa. Marka ighaarku wuxuu keenaa jawdadu inay meesha ka lunto. Cad iyo casharba waa la yareeraysta wakii Soomaalida odhan jireen. Qodobka afaraad ee shuruuda athnaa'i talabka qofka looga baahan yahay markuu athnaa'i talab alcilmi uu ku jiro waxa weeye altawaaducu lihada alcilmi. Cilmiga uu baranayo ama qur'aanka uu qaybaayo inuu isku dhuldhigo. Limaada? Liannu wuxuu qaybayuu baranayaa waa kalaam Allah, yani acdam man fi lkowni ayaa ku hadlay kalaamka, waa kalaam Allah. Marka tawaaduc inuu ula yimaado qur'aanka uu isku dhuldhigo waa laga maarmaan. Fabitawaaducihi yudrikuhu. Shaacirka waa kii odhan jiray: alcilmu xarbun lilfata, alcilmu xarbun lilfata almutacaali kaasayli xarbun lilmakaani alcaali. Yani cilmigu wuxuu dagaal kula jiraa ninka dhalinyarta ah ee iskibrinaya, sida saylkuba uuna dee meesha sare uuna u gaadhin ee yamiinan wa shimaalanba ama bidixii midigba ugu dhaafo. Inahaas afartaa qodob waxaan kaga bixi lahaa anigoo soo koobaya athnaa'i talabihi fi lqur'aan, uu qur'aanka uu dalbaayo waxaa looga baahan yahay aadaab ayaa, laakiin sidoo kale looga baahan yahay athnaa'i talabihi bacd alaadaab baan mid xabadii laba ka sheegi doonaa. Adabuhu maca shaykhihi waxaa ka mid ah altawaaducu limucallimihi, inuu macallinkiisa isku dhuldhigo waa laga marmaan. Wاta'adubu macah wain kaana asghara minhu sinan, haba ka da'yaraado. Way dhacdaa, waxaa laga yaabaa macallin 50 jiro weligiiba dadka qur'aan xifdisiin jiray amaba 80 jira oday ah, inaa nin yar dhalinyaro maanta 20 jira uu intuu yimaado yidhahdo anaa ijaaza haysta, ama xabsa ha noqoto amaba 10-ka qira ha noqoto, anaa carab kaa saxaya ee soo fadhiisa halkaa uu ku yidhaahdo, uu odaygana yidhaahdo adigoo aan noolayn baan suuqaba lahaan jirin, markaasaa doonaysa maanta inaan wax xariiqdo waraalahu adeer. Maxaa keenaya? De waxaa keenaya yacni wuxuu is leeyahay waxaa ka maqan meesha tawaaducii baa ka maqan. Kaana calayhi an yatawaadaca lishaykhihi, waxay ahayd inuu odaygaa weyn uu macallinkaa maanta wax baraayo uu isku dhuldhigo, haba ka da'yaraaduu doono, aw aqala shuhratan, amaba ha ka caansani yaraado oo isagu haba ardaygaasi hadduu doono ninka macalinka nin sheekha da'yar, ardaygu hadduu doono macalinkiisa haba noqdo mid ka shuhro weyn. Waxaa dhici kara arday caana inuu macallin waxba garanayn wax u dhig, ama macallin aan aad loo garanayn oo aan yacni shuhra saasa sii lahayn uu wax barayo. Waxaa loo baahan yahay isku dhuldhigto haddana kadalik oona soron adoo nin hebel ayuu maanta sheekh hebel ama macalinkaagii saaha uu ku xumaynayaa. Waxaa ka mid ah qof macalinka haddii uu sidoo kale isirkiisa, waxaa laga yaaba macalinka isirkiisa hadduu doono isirkaagaba hadduu doono, dee Soomaalidu way faham badan yihiin oo isku faanfaanaan. Nin tolaada haysato macalinku ka soo jeeda hadduu doono, waxaa dhacaya inaad ka sii jeejeysataa dhici karta. Hada khata, waa xaraamun sharcan, ma banaana. Altawaaducu lahu waa laga maarmaan. Macalinka sidoo kale inuu hoggaansato oo talooyinka aad haysto arrimahaaga aad kala tashataa waxay ka mid tahay ixtiraamka aad macalinkaaga ixtiraamayso. Bacdu almutaqadimiin waxay ahaayeen raximahum Allah, ilah u naxariiste haddii macallinkooga ay u tagaan intay wax yar ku sadaqaystaan ba waxay odhan jireen: "Allaahuma astur cayba mucallimii walaa tudhib barakata cilmihi minii." Ilaahay oo ceebta macallinkayga astur, barakada cilmigiisana hayga tagsiin. Ilaahay ceebta macallinkayga astur, barakada cilmigiisana hayga tagsiin, hay u ducaynayaan.
Imaamu Shaafici ninkii saaxiibkii ahaa ee Alrabiic wuxuu yidhi: "Ma jtara'tu an ashraba almaa'a washaaficiyu yanduru ilaya haybatan lahu." Kumaan dhiiran maalin qura inaan biyo ka hor kabado Imaamu Shaafici oo muxuu ahaa aan hor fadhiya inaan biyo ka hor kabado, haybadaan ka haybadaysanayo. Maantana biyaaba lagu shubaa macallimiinta qaar. Waxaa laga yaabaa ardayga intuu ku xanaaqaba inuu biyo ku shubo, hadduu doono ama wax ku tuuraba, biyihii la diiday in lagu hor kabado ayuu ku shubayaaba. Marka taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha laga maarmaanka ay tahay qofku inuu la edebsado sheekhiisa. Waxaa ka mid ah sidoo kale sheekhiisa haddii uu majlis fadhiyo lagu xamanaayo inuu intuu celin karo ka celiyo, uu yidhaa war sheekha xaman, inuu ka qabto. Rag qaar baa hadda maanta inuu kama qabanayba sheekha inuu jarjarnaaba. Macallinkeena meeshaa kuu dhig, marka ka soo baxdo madrasadda maqaaxida ku xigtaad ka bilowda leedahay, misaa meesha waxba ku hayaba. Wuxuu isku haystaa ninka in wax yaqaanbe. Maxaa keenay? Isla haddaad xantii ku bilowdayba. Waxay ahayd marka hore inaad xanta meesha lagu xamanayo aad ka qabato xantu tiri ha xamanina, adiga baa laakiin ku bilaabayba. Waa mas'ala iyadna dhibteeda leh. Haddii ay suurtageli weyday, ku suurtageli weyday inaad xanta sheekhaaga aad ka joojisana, majliska inaad iskaga kacda ayaa laga maarmaan ood ka cararto. Anigaas muxuu fadhigaa uga tegey amba kaa yar muxuu meesha ugu carray maanta? Hor wuxuu ugu carray macallinkaa la caayiy uu ka baxsaday meesha. Majliska qiraa'ada la fadhiyo qofku sheekha uu sheekhiisa ku akhrinayo qur-aanka ama uu ka dhegaysanayo, dhowr qodob oo muhiima isna looga baahan yahay. Waxaa kow ka ah inuu ardaygu sheekha u yimaado isagoo sifaadka wanaagsan oo dhan ku sifaysan, ayan kaanad, sifaadka dhaqanka wanaagsan oo dhan wata, isagoo daahira, isagoo soo cadayday. Bal yaa maanta, bal arday qof hadduu maanta hadda meesha ka fadhiya arday madaarista qaar dhigta, bal gacanta ha taago le anuu maalin walba madrasadda waxaan yimaadaa anigoo soo cadayday, kulla marra marka fasalka soo geli waan soo cadaydaa. Bal ardaygani gacanta ha taago. Waxa laga yaabaa inuu kula cala alaqali saddex shan yiliilo ama maalin baan helaa. Arday baa waxa laga yaabaa nin weynbaba, oo khusuusan tasiixan waxaan la hadlayaa baabka ragga tasiixa dhigtaan la hadlayaa, waa laga maarmaan, leannu macalinka waxbuu idinka saxaya. Waxaa laga yaabaa adigoo ufaada hamsigeygi kaa saxayo ku leeyahy af af dheh, inaad hamsi maaha ee wax kale ku tuurtaba, wax kale kaa meeshii ka soo baxaanba. Macallin wuxuu kaa sugay inaad hamsiga dhammaystirto, anna hamsi kalaa siisay, hamsigii la yaqaanay maahee. Dee taas dhibteeday leedaho, waxaa keenaya waa qofkii oo aan soo cadayan. Waxaa ka mid ah sidoo kale inuu majliskaa soo gelin ardaygu amba qof wax baranaya idan la'aan una ku soo gelin. Waa taas dadkeenu way ka maqan tahay maanta. Ardaydu marka si ahaan ragga yarna way iska yaacaanba, carruurta yaree 15 jirka yar way yaacaanba, fasaxaadda ay kama sugaanbaba macalinka, waa inuu yidhaa waa fasaxantihiinba. Jaraska markay maqlaan kaba ay qaataanba, marka jaraska la garaacana way soo galaan, jaraskaasi ku xidhay macalinka ma idan qaataanba. Ninka weynna waxaa laga yaabaa kadalik inuu iska soo galo majaalista sheekhu wax ku dhigaayo. Marka waa laga maarmaan qofku inuu ka idan qaato sheekhu, idhaa sheekh assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ma soo galaa? Haa nacam, soo galo. Waa laga maarmaan inna looga baahan yahay. Waxaa ka mid ah sidoo kale dadka meesha fadhiya ardayda inuu salaamo. Dad muslimiin nahay, salaantu waa sunna. Qofku in la salaamo waa laga maarmaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu aad tidhahdaa, inaad iska soo gashaa waa khata. Bale waxay culamada qaar yidhahdaan inuu ku sii gaar yeelo salaanta waa laga maarmaan macalinka. Yani markuu intuu assalaamu calaykum isagoo maalan macalinkiisu la fadhiyo 10 qof oo mashaayikh kale ah, waa laga yaaba macalinkiisa inay isku fan yihiin ama isku majaal yihiin ama isku fac yihiin ama isku mansilo yihiin. Intuu wada waxa loo baahan intuu wada salaamo assalaamu calaykum iyaga ku wada yidhaahdo, macalinkiisa si gaara ugu tago oo uu salaan gaara uu kusoo salaamo. Hada alixtiraam yadullu على يعني عظم هذا الشيخ في قلب هذا الطالب. كذلك waxaa ka mid ah waxyaabaha looga baahan yahay taalibu cilmiga inuu sheekha markuu ku akhrinayo uu kalaho. Waxaa laga yaabaa amba gelin hore u dhigtaa ama gelin dambe u dhigtaa, laakiin qofku inuu hore ugu sii tago waa laga maarmaan. Atabkiir, yani inuu mar walba noqdo xagga hore inuu ka galo waa laga maarmaan. Waxaan kaga baxayaa laba qodob oo qofku markuu Ilaahay dee waafajiyey qur-aanka inuu barto ee uu aadaabtaas oo dhan ilaaliyey, bacda talabihi kadib uu noqday qof qur'aanka xambaarsan. Laba shay baan kaga baxayaa. Midna waa xadiis Nabi sal slame, midna waa Cabdillahi Mascuud qowl uu lahaa. Xadiiska Nabi Maxamed sal slam uu yidhi waxay ahayd: iqra'uu alqur'aana walaa ta'kuluu bihi walaa tajfuu canhu walaa tagluu fiihi. War qur'aanka akhriya, isagana ha ku cunina, Hadduu qofku ka dhigto Qur'aanka takasub uu ku helo risiq, waa wax laga naxo ama laga argagaxo. Maanta waxaa laga yaabaa qofku, dadkeen dhalinyarta markay ka baxaan iskuullada, waxa koowaadii meesha wax ka dayaan ama meesha koowaad islaadaan halkeed wax ka samaysataa lacag inay noqoto 10 arday wax u dhig ama home teacher yar tag. Home teacher waxa u taqaanaan mala garanaya? Home teacher waa la yaqaan baa filaya, waa macalin guriga oo taqaanaan. Amba laga yaabo in qofka malcaamad yar furo, haddaynu waxba garanay qasdi uu farnay waxa weeye inuu 5ta sano soo socdo uu kaga kaco. Kadib 5ta sano kadib, anuu waxaan arkay madaarista qaar la iibiyey oo la isku dul iibiyey, waa lagu leeyahay anuu madrasada heblaayaan furtayoo ninaas naqaanay baa koona madrasada heblaayaan furtay, 5 sana ka soo wareegtay. Waa madrasadii maxaa ku dhacay? Nin wanigii iska iibiyeen, qole ka iibiyeyba oo sida uga iibisay ardaydii iyo madrasadii waan iibiyey dhammaan, ardaydu xataa iibiyey, ardayda ku daray ku iibinayay. Wax laga naxo waxaas xaqiiqatan wallah. Lan wuxuu ku leeyahay waa arday soo wax soo dee anaa weydiinayba waa shacab soo wax la kala iibsadaa maha arday buu igu yidhi. Waan la yaab, arday soo wax la kala iibsanaya maha, wana iibiyey baashiiba oo misaa siisay? Dhowr kun baan siiyey buu yidhi. Laba lacag 2000 uu sheegay walaa waan siiyey madrasadaaba. Ardayda meesha fadhi waa la iibiyey. Waa tarabuun, ma aha dad wax dhiganayaba. Edabtan iyo wax laga hadlayo, taqwadan ka sheekaynay iyo shuruudan iyo waxaan maanta dhan ka hadlayna meesha ta ka baxday ayaa meesha maxaa laga dhigay? Tamaandhe iyo barno la kala iibsanayo oo kalena meesha laga dhigay. Waa dhibta dadkeena haysatay ka mid tahay. Xadiiska Nabi Maxamed sal slam waxaan ka baxaya qowlka Cabdillahi Mascuud uu lahaa ee idiin sheegay ahaa: yanbagii lixaamili alqur'aani, qofka xaamil qur'aanka waxaa u habboon buu yidhi, an yucrafa bilaylihi, in lagu garto habeenkiisa, ida annaasu naa'imuun, dadku markay hurdaan. Dadku markay hurdaan isagu muxuu qabanayaa? Waa qaa'imun lilah, Ilahay buu u taagan yahay. Waa tilmaanta koowaad. Tilmaanta labaad wuxuu uhi binahaarihi, dheeraartiisa lagu garanayo, ida annaasu muftiruun, dadku markay yihiin kuwa iska aftirsan oo iyagu wuxuuga iska cunaaya, dharaartiisa in lagu garto oo uu yahay nin saa'ima. Wa bixusnihi, murugadiisa, ida annaasu, dadku markay yihiin, yadxakuuna, kuwa qoslaaya. Wa bisamtihi, aamusnaantiisa, ida annaasu markay yihiin dadku kuwa yakhuuduuna, wax walba dhex butaaxaya, dadka xamanaya, meesha doona wax ku kala jaraya. Haddii laakiin isagiiba uu yahay ka xadiidka furaya oo halis waa xaamil qur'aan, laakiin markuu soo warsa wuxuu ka bilaabayaaba waa ninkan hebel ma taqaanaan misaa meesha waxba ku haya, waa hebelo, waa kano, xaggaasuu xantii ka bilaabayaaba. Waa dhibteeday leedahay. Wa bikhushuucihi ida annaasu yakhtaaluun, iyo isdhuldhigiisa dadku markay iskibrinayaan. Ikhwatii, waan dheeriya laga yaabaa, laakiin waxaan kaga baxayaa mowduuca anigoo soo koobaya. Waxa ku waajibkaa taalib alqur'aani ma koobi karno oo lagama gayoon karo oo wax ciiddaa leeg, laakiin xaqiiqatan intaan isar yidhi waxay ahayd inaan isiri bal hal isar xasuusiyo oo laga marmaana iyo waaqiceena taagan iyo lisaanul xaalkeena ayaa afkan haddaan ku hadlayey. Inahaas baan kusoo koobi doonaa xaqiiqatan. Walaa yajuuzu lii fi hada almaqaami an atakallama wa an yani inaan idinka kelmad idiin jeediyo wamaca janbi.